Aniga si gaara waxaan gadaayey kobaan gadaayey, wax iiga fakada ma jiraan. Waxaan ka sitaa kuwii aan ilaa xataa way iga gubteen, dacaskaasaan ka sitaa, ma garatay? Wax aan ii badbaado ma jiraan dadki. Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Faarax Cusmaan Axmed. Waxaan ka mid ahay Suuqbacaad dadka ku ganacsanayey. Waxaan nagu habsatay masiibo Alla keenay oo qadar Allah, waana ku qanacsannahay. Waa u jeedin idhiina ku aragtiin Suuqbacaad meel aan meelaan gubanba kuma jirto. Kulligood wixii maal iyo mood haysta waa ku baaba'een, hanti laga baxsanaa ma jirto. Ilaahay qadartiisaana ku qanacsannahay. Aniga si gaara waxaan gadaayey kobaan gadaayey, wax iiga fakada ma jiraan. Waxaan ka sitaa kuwii aan ilaa xataa way iga gubteen, dacaskaasaan ka sitaa, ma garatay? Wax aan ii badbaado ma jiraan. Dadka ila deriskaygana waa ila mid, naf iyo maal wax badbaada maba jiraan Suuqbacaad. Nafti wixii dad gubta waa jiraan oo suuqa jooga gacmo ka gubta waa jiraan, dad dabka halakay waa jiraan. Dhibaatadu waa badan tahay, wax badan waa qadar Alle, qadartaan ku qanacsannahay. Ka codsanaynaa guddoomiyaha inuu yimaado, dadka wax u qaban kara u qabto. Asalaamu calaykum.
Rabbi ka imaaday ahaayeenoo qadar Ilaahaya. Ummaddaas oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, maadaama waddanka u dastuuri sharci uu leeyahay, oo madaxweyne uu leeyahay, oo guddoomiye baarlamaan uu leeyahay, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu leeyahay, oo ra-iisul wasaare uu leeyahay, oo guddoomiyaha aqalka sare uu leeyahay, oo xildhibaana shacabka Soomaaliyeed uu matal uu leeyahay. Waxaana dadka Soomaaliyeed oo degan Suuqbacaad, gaar ahaan qaybta farsamada, waxaana dadka ugu dantayare danyara oo masaakiina oo wuxuu ku noolaanaaba. Marka sidaas darteed cabashaan nahay guddoomiyaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, codkeena si gaaban iyo si dheer ha lagu gaarsiiyo, insha Allah.